Muxaadaradan aan maanta idinla wadaagaya waxay ka hadlaysaa albacthu bacda almowt, albacth bacda almowt, oo ah isa soo bixinta iyo isa soo saaritaanka maalinta qiyaamaha laysa soo saarayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saarayo dadkii xabaalahoogii iyo qubuurihii ay ku sugnaayeen uu soo saarayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa alakhawaat, sidaynu aragnay, waa karaa oo waa awoodaa Ilaahay jala wacalaa inuu lafahaasi baaliyoobay, jirhkaasi in camuudda iyo caradu ay cuntay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaro oo arwaaxdii iyo abdaantii dadka bini aadmiga uu isku celiyo oo lasoo saaro. Sida caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidada islaamka ee saxiixa ku suganna, waxa weeyaan in isa soo saaritaanka, isa soo bixinta iyo bachiga maalinta qiyaamaha dadka lasoo bacsinayaa ay tahay in jirhkii iyo arwaaxdii laisku celinayo oo qof walba ruuxdiisii iyo jirhkiisii laisku soo celinayo, si ay dadku markaa ay usoo baxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay is hortaagaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa caqiidadeena ku sugan in aliimaanu bilyowmi alaakhir, in maalinta aakhiro la rumeeyaa ay ka mid tahay arkaanta iimaanka, sida ku sugan xadiiska in Jibriil oo markuu nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalam, waana xadiiska cadiimka ee la yaqaano. Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu ayaa nebiga ka soo warinayay sala Allahu caleyh wasalam, soo wariyey xadiiskaasi, waana xadiiska alimaam Muslim raximah Llahu tacaala uu ku furfurtay kitaabkiisa saxiixa. Jibriil markuu weydiiyey nebiga sal Allahu alay slam, waad ogtihiin, aliimaan, uu yidhi: "Iga waran iimaanku waa maxay? Waa maxay arkaanta iimaanku?" Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ugu jawaabay: "Waa inaad rumayso billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharihi." Marka arkaantii iimaanka waxaa, ayuha alikhwa alkhawaat, ka mida in la rumeeyo walyowm alaakhir. Walyowm alaakhir waa in la rumeeyo. Qofka bini aadmigana iimaan u toosiyaa ma jiro, islaamnimadiisu sax noqon mayso haddii uu ka gaaloobo maalintaasi qiyaamaha. Alyowm alaakhir, ayuha alikhwa alakhawaat, waxyaaba badan bay ka kooban tahay oo maalintaasi dhici doona. Waxa weeyaan waxaa ka mid a waxyaabaha dhacaya ee waaweyn ee maalintaasi diinteenna ku sugan waa bacthiga weeyaan, waa in isa soo saaridda, bixinta weeyaan, xabaalihii laga soo baxaayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof waloo bini aadmiga ka jidhkiisii ay camuuddu cuntay, lafihiisii ay xabaasha ku dhex baaliyoobeen, ka badweynta ku qaraqmay ee jidhkiisii ay kalluunka iyo shaarku ay cuneen, kay dugaagu cuneen, intaba Ilaahay jala wacalaa wuxuu kari karaa inuu soo celiyo oo inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu soo saaro. Maalintaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, qiyaamaha ee bacdigu uu dhacayo waa maalin aad iyo aad u weyn. Qur-aankuna, ayuha alikhwa alakhawaat, aad iyo aad ayuu ugaga warrama, uga sheekeeyey, sifooyin badanna Ilaahay subxana wa tacaala maalintaasi waa ku sifeeyey. Waxaa ka mid a alghaashiya. Hal ataaka xadiidu alghaashiya? Alghaashiya waa magac ka mida magacyada qiyaamaha, waa tii wax dabooleysay ee wax ku waa hiya daahiya alcadiima, waa daahiyada weyn weeyaan ee dadka daboolaysa. Yacni umuuraha waaweyn ee maalintaa dhacaya ayaa saa lagu tilmaamay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, alqaarica, waa tii garaacaysay. Waxay garaacaysaa maqalka iyo quluubta dadka ayay garaacaysaa. Garaaca uu qiyaamuhu maalintaa garaaci doono maqalka iyo quluubta dadka bini'aadmiguna waa mid aan hore loo arag, horena loo maqal, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa ka mid a magacyada qiyaamaha, waxaa ka mid a alxaaqa. Waxa weeyaan waa tii xaq ahayd. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in qiyaamuhu uu xaq yahay. Waa yowm aljamc baa lagu magacaabay maalinta, yani kulminta ee lasoo kulmin doono dadkii. Waxaa lagu magacaabay yowm alfasl, waa maalinta kala bixinta. Ee maalintaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, bini-aadmigu waxa ay ku kala hoyanayaan laba daarood oo mid saddexaysa aanay jirin: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxi waxay gelaysaa jannada ayay gelaysaa, kooxna waxay gelaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, naarta ayay gelaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga magan geliye. Oo maalintaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, la kala qaybsami doono ee la kala bixi doono.
Oo sidaan idhi, ahlu janno iyo ahli naar loo kala baxaayo. Dadkii shaqaystay way liibaanayaan, kuwii Ilaahay xusuustay vows iyo sacaade ayay ku noolaan doonaan abadiya. Kuwii Ilaahay subxana wa tacaala ilaabay ee macsidiisa ku dhacay ee awaamirtiisa ka fallaagoobeyna, waxa weyaan ciqaab baa sugaysa. Ilaahay jala wacala kitaabkiisa Qur-aanka waxaa ku yidhi: "Faama man طagaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa." Faama man طagaa, kii isagu xadgudba, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyadana doorbida ee nolosha aakhiro ka doorbida, faina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiime ayaa hoygiisa ah. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, kii ka cabsada la kulanka eebbihii subxaanahu wa tacaala, rabbigii la kulankiisa kaka cabsadaana, wanaha nafsa can ilhawaa, naftana ka nahyiya ee u diida naftana hawada, faina aljannata, hawaduna waa waxay xun weyn baa xaggan loola jeedaaye, faina aljannata hiya alma'wa, kaana jannada ayaa hoygiisa ah. Maalintan qiyaamaha, ayuha alikhwa alakhawaat, culimada Ahlu Sunna Waljamaaca aad iyo aad ayay uga warrameen oo kutubtooda ayay ku qoreen. Kutubta ay caqiidadooda kaga warrameen ayaa waxa ay ku sheegeen in maalintaa la rumeeyaa ay ka mid tahay iimaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo caqiidadooda ay ka mid tahay. Sheikhulislaam Abu Cuthmaan Asaabuni ayaa kitaab uu leeyaho la yidhaha Caqiidatu Salaf, asxaab alxadiiska caqiidadooda uu kaga warramay, ayaa waxa uu ku yidhi raximah allahu tacaala: "Wayuminu ahlu ddiini wasunnati, wayuminu ahlu ddiini wasunna bilbacthi bacda almowt yowma alqiyaama وبكل ما أخبر الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم من أهوال ذلك اليوم الحق." Wuxuu yidhi ahludiinka iyo ahlu sunnuhu waxay rumaysan yihiin bilbacthi, soo saaritaanka ayay rumaysan yihiin, bacda almowt, dhimashada kadib ee lasoo soo saari doono, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, iyo wabikulli maa akhbara Allahu subxaanahu wa tacaala warasuuluhu sal ly slam, iyo wax walba oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu calayh wasalam ay ka warrameen oo la xidhiidha maxay? Min ahwaali dalika alyowm alxaq, ahwaasha maalintaasi qiyaamaha. Kolkaasi caqiidadii ahlu sunnaha ayaa saasi tibaaxaysa. Ibnu Xasm raximah allahu tacaala ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Ajmaca jamiicu lmuslimiin cala ana Allaha yabcathu alajsaada yowma alqiyaama." Ajmaca almuslimuun, waxaan ujeedaa ajmaca jamiicu lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood waxa isku ijmaaceen oo isku waafaqeen ana Allaha yabcathu alajsaada yowma alqiyaama, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ajsaadda iyo jirarkan uu maalinta qiyaamaha soo saarayo oo soo bixinayo. Waxaynu hore usoo tilmaamnay in Ilaahay jala wacala uu jirarkii iyo arwaaxdii isku geynayo. Marka waxaan waa alabdaan walarwaax weeyaan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in muslimiinta iyo Yahuudda iyo Nasaarada intuba ay isku ijmaaceen oo isku waafaqeen in Ilaahay subxaana wa tacaala in uu soo saarayo dadka hadhow. Yani Yahuud iyo Nasaaradu iyagu arrimo kale yani oo aan xaq ahayn ha ka aaminaan wixii dhici doona, laakiin soo saaritaanka la soo saarayo, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala waxa uu leeyahy xitaa Yahuudda iyo Nasaarada ayaa saasi rumaysan. Ibnu Kathiir raximah llah ayaa isaguna tafsiirkiisa waxa uu ku leeyahay bacsigu waxa weeyaan waa qiyaamu alarwaax walajsaad yowma alqiyaama. Marka waxa weeyaan waa alarwaax iyo walajsaad labadiyo wada socda, saasi in loo ogaado ayaa loo baahan yahy. Yani culimada ahlu sunnuhuna saasay u qarareen, ay u taqriiriyeen masaladaasi, ayuha alikhwa alakhawaat. Walidaalika ayaa culimadeena waxay leeyihiin qofka dafira ee beeneeya in isoo soo saar jiro, in bacthi jiro, in qiyaama jira, waxay culimadeeni leeyihiin qofkaasi waa qof kaafira oo gaala oo diinta ka baxay. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa su-aal laga weydiiyey qofka isagu rumeey, qofka yidhaahda rumaynta bacsigu ama nolosha aakhiro waa khuraafaad, ayaa wuxuu kaga jawaabay sheekhu uu yidhi raximah llah: "Man ankara xayaata alaakhira wazacama ana dalika min khuraafaati alwusطى fahuwa kaafirun." Qofka isagu saa yidhahdaa waa kaafir, Ilaahay subxaanah wa tacaala ka gaaloobay, ayuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala. Haddaan usoo laabto haddaba, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni maadaama aynu nidhi Bacdigu waa caqiido islaamiya weeyaan, oo qof waloo mu'mina ayaa laga doonayaa inuu rumeeyo in bacthi jiro, in laysa soo saarayo. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanku wuxuu adeegsaday adilooyin iyo xujaj iyo baraahiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay. Xujajkaasi iyo daliiladaasi lagu wajahayo caqliga qofka bini'aadmigaa, si qofka bini'aadmiga looga dhaadhiciyo oo loogu tilmaamo in bacdigu uu mumkin yahay, inuu yahay wax suuragal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodo inuu dadkan bini'aadmiga uu soo saari karo maalinta qiyaamaha. Adiladaasi ayay muxaadaradeennu ay ku wajahan tahay. Adilada Qur-aanku uu adeegsaday si loo taqriiriyo in bacdigu uu mumkin yahay waxaa ka mid ah inay culimmadu yidhaahdeen: alxikmatu taqtadii albacth bacda almowt. Xikmada laga lahaa abuurka ayaa keensanaysa in nolol ay jirto bacda almowt, dhimashada kadib. Oo maxaa loola jeedaa? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadkan bini'aadmiga abuuray, ciyaar umuu abuurin. Nolosha dadka bini'aadmigu cabath ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala uma cuntanto. Xikmadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kama mid aha inuu yani ciyaar iyo cabath wax u abuuro. Waxaad dhegaysataa aayadda fii suurati Almu'minuun uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: afaxasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, inaanu ciyaar idii abuurnay, wa annakum idinkuna ilaynaa xaggayaga laa turjacuuna aan laydiin soo celinayn. Ilahay subxana wa tacaala yacni inuu qiyaamuhu mumkin yahay, inuu bacsigu mumkin yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u daliishanayaa daliilkaasi loo baahan yahay in qof waliba uu ka fahmo Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay, oo ah uu Ilaahay leeyahay: wada waxaad u malayseenba inaanu idiin abuurnay ciyaar, aanu idiin abuurnay oo noloshiina aan ujeeddo laga lahayn, oona xayaatadiina maqsad aan laga lahayn. Wa annakum ilayna laa turjacuun, idinkana xaggayga aan loo soo celinayn. Marka waad arki kartaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu u nafiyey inuu dadka bini'aadamka ciyaar iyo cabath u abuuray, maadaama ujeeddo loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahi subxana wa tacala in isaga la caabuda aawadeed ayuu bini'aadmiga u abuuray. Maadaama noloshoodii ay ujeedda ka dambaysay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo taxqiijinayaa in isaga loo noqonayo, inuu qiyaama jiro, in isu soo saaritaan iyo bacthi uu maalinta qiyaamaha uu jiraayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa inooga tilmaamay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa isagoo arrintaasi in faalleynaya ayaa waxa uu yihi raximah Allahu tacaala: walowlaa dalika, yani bachigaasi la'aantii iyo qiyaamaha la'aantii iyo xisaab iyo in dadka bini aadamka la xisaabayo, haddii waxaasoo dhami aanay jireen oo noloshan adduunyada ka dambayso dadka bini aadamka la xisaabayo, oo kii gaalkaana uu naar galaayo, kii mu'minkaana uu janno galaayo, qaarna naxariista Ilaahay ay mutaysanayaan, qaarna ciqaabta iyo cadaabka Ilaahay mutaysanayaan, walowlaa dalika, taa la'aanteed buu sheekhu yidhi, lakaana khalqu linsaani cabathan, abuurka dadka bini'aadmigu wuxuu noqon lahaa cabathan, ciyaar buu noqon lahaa, laa qiimata fiihi, aan qiimo lahayn, walaa xikmata minhu, xikmadna aanay ka dambayn, walam yakun bayna alinsaani wa bayna albahaa'imi farqun fi hadi alxayaat. Taa la'aanteed, bacdiga iyo qiyaamaha, jannada iyo naarta la'aantood, waxa weeyaan wax farqiba umu dhexeeyeen bini'aadmiga iyo bahaa'imta noloshooda. Waayo waxa weeyaan dee bahaa'imtu waad aragtaa, waxna way cunaan, way dhalaan, way cabbaan, laakiin waxa weeyaan xisaab iyo ma garanaysaa in hadhow maalinkaa maanta jannana kuma dambeynayaan, naarna kuma dambeynayaan. Laakiin bini'aadmigii waxa weeyaan kuwii jannada mutaystay ee raxmadda Ilaahay ku mutaystay jannaday gelayaan, kuwii gaalada iyo kufaartiina waxay gelayaan cadaabka ayay gelayaan. Marka kaasi waa daliilka ugu horeeya ee Qur-aanku uu adeegsanayo, ee adba iskaga fiirso oo ka fakir oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala yani waa inaad macaanidiisa aad fahamto. Tafsiirku waanu inaga dhaadhaco, isagaa iimaanka quluubteena, ayuha alikhwa alakhawaat, ku xoojinaya. Daliilka labaad aynu Qur-aankeenu ka helnaa waxa weeyaan Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu deliishanayo in bilowgii iyo abuurkii hore bini'aadmigu uu daliil u yahay cala alicaadati, inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofka bini'aadmiga abuurkiisa uu mar labaad soo celinayo. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala hore ku abuuray min alcadam, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, ay qad ataa cala alinsaan. Dadka bini'aadmiga waxa soo maray, insaanka waxa soo maray buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi xiinun min addahri, xilli waqtiga ka mida, lam yakun shay-an madkuura, oonu ahayn wax la sheego. Min alcadam buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini'aadmigii ka abuuray. Marka waxa weeyaan abuurkii hore lagu abuuray qofka bini'aadmi aadanihii ayaa daliil u ah cala alicaada, inuu Ilaahay subxana wa tacaala qudrad u leeyahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala awoodo inuu bini'aadmigan uu mar labaad soo celiyo oo dib Ilaahay subxana wa tacaala uu nolosha ugu soo celiyo. Alcaas bin Waa'il oo kufaartii reer Quraysheed ka mid ahaa ayaa Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa maalin buu u yimid. Waxa uu sitay ninkaasi laf baaliyowday ayuu sitay, laf baaliyowday. Marka waa taqaanaano, haddii laftu aada u baaliyowday oo ay gabowday, xitaa gacantaa lagu burburin karaa. Markaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u yimid isagoo hortaagan. Saa intuu laftii sidaa u burburiyey, sidaana u afuufay, ayaa waxa uu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam la hadlayaa, uu yidhi: "Atazcum yaa Muxamed ana Allaha yabcathu haadihi? Waxaad noo sheegaysaa ood nagu leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala laftaasi sidaa u burburtay ee baaliyowday inuu Ilaahay subxana wa tacala intuu lafaha isku rakibo oo haykalkii cadmigaa uu soo celiyo, uu jidhkiina huwiyo iyo hilibkii, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa kari karaa baad nagu leedahay?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Haa, Ilaahay baa ku dili doonaa oo ku oofsan doonaa, dabeetana wuu ku soo saari doonaa, dabeetana maalinta qiyaamaha naarta ayuu kugu xashrin doonaa." Waxaa soo degay qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah Suurat Yaasiin: "Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim." Waay bal u fiirso, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilahay jala wacala waxa uu yidhi: "Wadaraba lana mathala", ay wajacala lana mathala. Gaalkaasi waxa weeyaan mathal ayuu noo yeelay. Wanasiya khalqah, abuurkiisii horena wuu ilaabay oo iscadam inaanu ka abuurnay, isagoon jirin inaanu jirsinay ayuu ilaabay. Qaala waxa uu yidhi: "Man yuxyi alcidaama?" Ayaa lafaha soo noolaysiinaya, wahiya ramiim, iyadoo baaliyowday. Qul, waxaad tidhaahdaa: "Yuxyiihaa", waxa soo nooleynaya, alladii, allihii, ansha'ahaa, ahaysiiyey, awala mara, markii horeba allihii ahaysiiyey ee abuuray ayaa soo noolayn doona. Wa huwa bikulli khalqin caliim, abuur walbana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi buu u leeyahay. Daliilka noocaasa iyo xujada noocaasiya Qur-aanka way ku badantay in la deliishado. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo bayaamiyey in abuurkeennii hore ee cadamka laynaga abuuray ay daliil u tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo nooleysiin karo. Waay, Ilahay jala wacala waxa uu yidhi fi suurati Maryam: "Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xayaa awalaa yadkuru linsaanu anna khalaqnaahu min qabl walam yaku shay'a." Waa daliil aad iyo aad u qawiya oo qofkii caqlihiba uu wax ku qaadan karo oo wax ku rumayn karo. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa: "Aidaa maa midtu", haddii aan dhinto. Gaalkaas sidaa odhanaya: "Aidaa maa midtu", haddii aan dhinto, "lasawfa ukhraju xaya", ma waxaa lay soo saaraya anigoo nool? Wuu ka gaaloobay, wuu dafiray oo waa kaa ku doodaya: haddii aan dhinto ma waxaa lay soo saari doonaa anigoo nool? Ilahay subxana wa tacaala bal jawaabta loogu jawaabaya eeg. Awalaa yadkuru linsaanu, miyuuna xusuusnayn insaankaasi, annaa khalaqnaahu, inaanu abuurnay, min qabl, hore inaanu abuurnay, walam yaku shaya, isagoo aan waxba ahayn, isagoo cadama, isagoon jirin ayaanu Ilaahay subxana wa tacaala abuurnay ayuu leeyahay. Aadamna cadam baa laga abuuray, inaguna inagoon jirin ba, ayuha alikhwa alakhawaat, layna abuuray. Kolkaasi qofka biniaadmiku inuu dafiro, inuu ka murmo yacni arrinkaasi Waa midaan loo baahnayn, qofka bini'aadmiguna waa miduu ku gaaloobayo, ayuha alikhwa walakhawaat. Daliilka labaad ee uu Qur'aanku u daliishanayo in laysa soo bixinayo, inuu bacsi jiro, in qiyaamo jiro, in nolol aakhiro jirto, oo aanay noloshu bini'aadmigu aanay ku dhammaanayn inta adduunyada lagu nool yahay iyo maaweelada adduunyada, iyo inuu qofku wuxuu doonaba intuu sameeyo uu ku qaraqmo xumaanta, uu Ilaahay subxana wa tacaala caasiyo, uu ka kufriyo nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, bal uu gaadho inuu addoomaha Ilaahay dulmiyo, qaar xoolahooga dhaqo, qaar xoolahooga dhaco, qaarna uu nafta iyo qudhaba uu ka gooyo, haddana uu moodaayo in maalinkaa maantaasaa ay nolosha ku dhammaanayso, oon laysoo saasaarayn, oon qiyaama jirin, oon xisaabi jirin, oon Ilaahay subxana wa tacaala lays hortaageen. Taasi waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay sidaan hore usoo tilmaamnay xikmaddii iyo ujeeddadii uu Ilaahay jala wacala ka lahaa nolosha dadka bini'aadmiga. Waay, tusaalaha labaad ee Qur'aankaynu ka helino ee ah xujajkaasi iyo adiladaasi iyo baraahiintaasi tilmaamaya in bacsigu uu xaq yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu karaa, waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, waa tusaalayaal iyo namaadij waaqiciya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramayo in waxyaabo dhintay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo nooleysiiyey, ama dad ha noqdaan amaba ma garanaysaa wax kale in xoole iyo shimbiraba ha noqdaane. Tusaalooyinkaasi ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Tusaalaha ugu horeeya, ayuha alikhwa alakhawaat, waxa weeyaan waa qisada uu Ilaahay jala wacala uu ku sheegay Suurat Alkahf. Allahuma salli Maxamed, yaanan odhanin, waxaa ka horeysa, allahuma salli Maxamed, waxaa ka horeysa qisada ninkii in safrayey ee safarka ku jiray ee soo maray magaalo duntay, khaawiyatun calaa curuushihaa. Wuxuu soo dhex maray magaaluu soo dhex maray, magaalo duntay oo siduu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, oo saqafyadeedii ay ku soo dhaceen, oo derbiyadeedii iyo gidaaradeedii ay dhaceen, oo dadkeygii ay dhinteen ayaa wuu soo dhex maray. Ayib, ninkani, ayuha alikhwa walakhawaat, marka xadadkaasi markuu arkay ayaa sida Ilaahay subxana wa tacala kitaabka Qur-aanka uu kaga warramay waxa uu yidhi: qaala anaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Qaala anaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha. Markuu soo dhex maray qaryadaasi ninkan Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay ee mithaalka laynooga dhigaayo, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, ayaa waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi: anaa yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha. Seebuu Ilaahay subxana wa tacaala meeshan kharaabka noqotay iyo dunyadan baaba'day iyo dadkan dhintay, seebuu Ilahay subxana wa tacaala uusoo noolayn karaa? Faamaatahu Allahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninkiibaa Ilaahay uu dilay, ay qabada ruuxa. Faamaatahu Allahu 100 caamin, 100 sano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dilay oo wuu dhintay. Uma bacatha, ay axyaah, Ilaahay baa ninkii dib u soo nooleysiiyey. Markii la soo nooleysiiyey ayaa waxaa lagu Ilaahay baa ku yidhi: qaala kam labista, inteed xaggan ku sugnayd? Ninkan isma oga, 100 sano ayuu meyd ahaa oo meesha u yaalay. Qaala kam labista, inteed ku sugnayd meeshani? Qaala waxa uu yidhi: labithtu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed ayaan ku sugnaa buu yidhi. Sababta uu yidhi yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed, culimmadu waxay yidhaahdeen lianno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ninkaasi dilay oo uu geeriyooday maalinta gelinkeegii hore, waxaana la soo saaray fii aakhiri nahaar, maalinta gelinkeygii dambe. Saasaa yani wuxuu yidhi yowman aw bacda yowm, ama maalin ama maalin barkeed ayaan ku sugnaaday. Ilahay subxana wa tacaala maxaa uu ku yidhi? Qaala bal labista 100 caam. Waxaa loo sheegay inuu 100 sano meesha uu ku sugnaa oo uu meeshan uu yaalay 100 sano. Waay, ayuha alakhawaat, Ilahay subxana wa tacala maxaa ku yidhi? Ilahay muxuu ku yidhi? Tusaale baa imika la tusayaa. Ilahay wuxuu ku yidhi: fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah. Fandur, eeg oo fiiri, Ilaa tacaamika, raashinkaagii ama cuntadaadii, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii. Waa cuntadii iyo cabitaankii uu sitay oo meesha yaalla ayaa la leeyahay eeg. Lam yatasanah ay lam yatagayar, aan isbedelin. Allahu akbar. 100 sano ayay cuntadaasi iyo cabitaankaasi meesha yaaleen, ismay bedelin. Waynu aragno maanta haddii caanaha aad dukaanka ka soo iibsatid, haddaanad tallaagada ku ridin, sida markiiba ay u xumaanayaan waad arkaysaa. Raashinka haddaad dibadda kaga tegtid maalin aada u kulul, ay coddu kulushay, uhiidku aada u sarreeyo, waxa weeye cuntadii way baaba'aysaa, way kharaabaysaa, way fasahaadaysaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala qudradiisa ayuu inoo muujinayaa, oo ninkan baa isaguna tusaale ayuu noqday, oo isagana wax ku qaadasho ayay u noqotay, innaga iyo dadkii kalena wax ku qaadasho ayay u noqoto. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah, bal eeg cuntadaada iyo cabitaankaaga oo lam yatasanah, aan isbedelin. Waxaa kaloo lagu yidhi wandur ilaa ximaarika, dameerkaad wadatay eeg. Waa dameerkii uu watay, dameerkii uu watay oo maxaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay lafa qayaxa, hilib kuma yaalo, baruur kuma taallo, in saan iyo harag ma saarna, way dhammaadeen. 100 sano ayuu lafihiisu ay meeshaa yaaleen oo beri hore ayuu dhintay. Waa kaasi. Wandur ilaa ximaarika, waxaad eegtaa dameerkaaga eeg. Walinajcalaka aayatan linnaasi, si aanu aayad kaaga dhigno iyo calaamad dadka. Waxaa kaloo lagu yidhi wandur ila alcidaami, bal u fiirso lafaha eeg baa la yidhi. Kayfa nunshizuhaa, sidaanu u kicinayno eenu midba mid u dul saarayno. Kayfa nunshisuhaa narfacu bacdahaa ilaa bacd, sidaanu lafaha baaliyoobay ee kala furfurmay ee lafna aanay laf haysan, sida aanu midba midda kale dusha aan uga saarayno. Kayfa nunshizuhaa, sida aan u kicinayno eenu midba midda kale dusha aan uga saarayno, bal eeg baa lagu yidhi. Qiraa'ad kale waxay leedahay nunshiruhaa ay nuxyiihaa, si aan u noolaynayno waaye. Uma dabadeetana naksuuhaa, aan u huwinayno, laxma, hilib aan u huwinayno. Waa Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisii ayaa la tusay. Sheekh Maxamed bin Salix bin Uthaymiin raximah Allahu tacala ayaa markuu aayaddan fasiraayo tafsiirkiisa ayaa waxa uu yidhi ninkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tusay laba aayadood buu tusay. Aayadda hore waxa weeyaan in cuntadiisii cabitaankiisii aanay 100 sano isbedelin, talaagad lama gelin, freezerna lama gelin, sidaasay u taallay, 100 sano ismay bedelin. Wa hadihi aaya qofkiisa wax ku qaadanaya. Aayadda kale waa maxay, ayuha alikhwa alakhawaat? Waa in la tusay lafihii baaliyoobay oo laysku rakibaayo oo laysdul saaraayo oo laysku gegeynaayo, oo haykalkii cadmiga qofka bini'aadmiga inta Ilaahay sidaa u qotamiyey haddana hilib la huwiyey. Waa laba aayadood oo labaduba tusaaya qudrada Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaana loola jeeda, ayuha alikhwa alakhawaat, in bachiga iyo qiyaamuhu uu yahay mumkin oo Ilaahay subxana wa tacaala waxba ku ahayn. Lafahaasi baaliyoobay ee xabaalaha ku dhex jira, jirkaasi ay camuuddu cuntay, bini'aadmigaasi abuurkiisii u kala firdhay, Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu ku ballan qaaday inuu dib u soo nooleynaayo, inuuna dib u soo celinayo. Falamaa tabayana lahu, falamaa markii tabayana lahu ay u caddaatay, maxaa u caddaaday? Qudrada Ilaahay jala wacala ayaa qaala waxa uu yidhi aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilahay subxana wa tacaala wax walba uu karo. Aclamu, waxaan ogahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala wax walba uu karo. Qiraa'ad kale ayaa jirta oo ah iclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, oo Ilaahay baa ku yidhi markii la tusay daliilkii iyo burhaankii iyo xujajkii waadixaadka ahaa ee mulxid uun u dafiri karo, ayaa Ilaahay ku yidhi qiraa'ada kale iclam, ogow, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu wax walba karo. Waay tusaalaha labaad, ayuha alikhwa alakhawaat, ee aynu Qur-aanka lagu sheegay iyana waxaynu waa tusaalaha la xidhiira Khaliil Raxmaan Ibraahim calayhi salaam, oo Ilaahay subxana wa tacala sida Suurat Albaqara ku xusan Nebi Ibraahim baa laga warramay. Ilahay jala wacala waxa uu yidhi waid qaala Ibraahiimu Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii, qaala fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayk ثuma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'a ثuma adcuhuna ya'tiinaka sacya waclam ana allaha casiizun xakiim. Waid qaala, waid bimacnaa waa udkur weeyaan, xus. Qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahimna waa Khaliil Raxmaan, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Rabbigayow itus sida aad waxa dhintay aad u noolaysiiso. Ibnu Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi ijcalnii andur, itus Ilaahow oo indhaha aan ka qaado oo muuqaalii hor yaalla aan ku arko sida aad waxa dhintay aad u noolayso. Sheekh Maxamed Saalix ibn Cuthaymiin raximah Allahu tacala tafsiirkiisa ayaa waxa uu ku leeyey: wasu'aalu huna can ilkayfiya laa can ilimkaan, wasu'aalu huna can ilkayfiya laa can ilimkaan. Su-aashan uu Nabiyullaahi Ibraahim uu isweydiiyey, uu Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay ee ah, yani uu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Rabbiga itus sida waxa dhintay aad u noolayso. Waxa weeye sheekhu wuxuu leeyey Ibraahim isma weydiini, Ibraahim wuxuu Ilaahay ka dalbayaa inuu tuso can ilkayfiya, qaabka yani Ilaahay subxana wa tacaala uu waxu nooleeyo. Waayo Ibraahim Ilaahay ma weydiinayo oo ma garanaysaa, yani su-aashu kuma wajahna inay mumkin tahay iyo in kale. Waa inu Ibraahim muu shakisnayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala wixii dhintay uu soo noolaysiin karo, inuu Ilaahay subxana wa tacala nolosha ku soo celin karo. Nabiyullaahi Ibraahim masaladaasi kama shakisnayn, ee su-aashiis waxay ku wajahan tahay can ilkayfiya, sida uu Ilaahay subxana wa tacaala wixii dhintay uu soo nooleeyo. Saasuu sheekhu u yiri lianna Ibraahim lam yashuk fi lqudra, qudrada Ilaahay kamuu shakiyin iyo macnaha alixyaa, soo nooleynta lafteeda inuu Ilahay kari kara inaanu karin. Arrintaasi Nebi Ibraahim ku arinu ka shakisnaa ma ahayn, ee waa kayfiyadun ee u fiirso ayuuna macnuhu kugu qalloocsamine. Nebi Ibraahim muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, Ilaahay baa ku yidhi: qaala awalam tu'min, oo miyaanad rumayn? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii buu yidhi, waxaan doonayaa se inuu qalbigaygu uu ku xasilo, liyasdaada, yani tama'niino si u siyaadsado. Tama'niino uu lahaa, laakiin ziyaadu doonayaa, walaakin liyadma'ina qalbii, inuu qalbigaygu uu xasilo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Nabiy llahi Ibraahim ku yidhi: qaala fakhud arbacata min aطayri, fakhud qabo, arbacatan min atayri, afar shimbiraha ka mida, afartaa shimbiraha ka mida ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi Nebi Ibraahim qabo oo soo qaad. Maxay ahaayeen? Ma tukay ahaayeen? Ma xamaan bay ahaayeen? Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka Ilaahay jala wacala kumuu sheegin ciddii ay ahaayeen, nooca shimbirahaasi ay ahaayeen. Waayo, ayo alikhwa alakhawaat, leanna maqsadku maaha in layna idhaahdo waxay ahaayeen tuke ama waxay ahaayeen, magaranaysaa, gorgor ama xamaan bay ahaayeen. Yani maqsadku kaa maaha. Maqsadka iyo ujeedada tusaalaha laga leeyahy waa maxay, ayo alikhwa alakhawaat? Waa in la inoo caddeeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kari karo oo uu awoodo inuu soo celiyo oo soo saaro wixii dhintay, noloshana uu dib ugu soo celiyo. Taa waxaa lamida qisada hore, ninkaa ma garanaysaa, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa. Yani aayadda Qur-aanku may magacaabin ninkaa magaciisa iyo ciddu ahaa, magaaladaasi tay ahayd laynooma sheegin. Waayo waxa weeyaan, yani ujeeddada looga jeedaa maaha inaynu garanno ninkaasi magaciisii iyo cidduu ahaa iyo qoladu ahaa ama magaaladaasi meesha ku taalay, laakiin ujeeddada la leeyahay waa in laga barto tusaalahaasi waxa weeyaan waa in la aamino oo la rumeeyo qudrada Ilaahay jala wacala iyo awoodda iyo kartida Ilahay subxana wa tacaala u leeyahay inuu wixii dhintay uu soo nooleysiin karo. Fakhud arbacata min atayri buu Ilaahay subxana wa tacaala u yidhi, fasurhunna ilayka, afartaa shimbirood markaad soo qabato, fasurhunna ilayka, xaggaaga usoo dhawee, xaggaaga usoo dhawee. Oo Nabi Ibraahim waxaa markaa la amray inuu afartii shimbirood markuu xaggiisa usoo dhoweeyo inuu jarjaro shimbirihuu jarjaro oo uu googooyo. Uma ajcal calaa kulli jabali minhunna, buurahan hareerahaaga ehe ma garanaysaana waxa weeyaan buur walba waxaa dusheeda aad saartaa juz-a, hilibkii shimbirahaasi buur walba Qayb ka mida duusheeda saar buurahaasi waay. Uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna, buur walba oo buurahan ka mid ah, mid walba ka mid a waxaad dusha ka saartaa juz'a, yani hilibkii shimbirahaasi dusha ka saar eed googoysay. Yani waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa qudrada Ilaahay baa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam na tusaya. Uma adcuhun, dabeetana u yeedh oo u dhawaaq shimbirihii aad intaad dishay, aad googoysay, eed jarjartay, u yeedh. Waay, ya'tiinaka sacyaa, waxay ku iman doonaan iyagoo ordaya oo abuurkoogii uu dib u soo noqday. Yacni waxa weeyaan hilibkii la jarjaray, madaxyadii la gooyey, lugihii laga googooyey, mindhiciradii, keliyihii, madaxii, wixii oo dhan baa shimbir walba sidii abuurkeygii hore uu ahaa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala iskugu geeyey. Waa taa ay noqdeen shimbiro mar labaad duulaya. Bal waxa uu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: ya'tiinaka sacya, iyagoo ordaya ayay ku imanayaan oo khalqigoogu uu kaamil yahay. Waclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay subxana wa tacaala, casiizun xakiim, inuu yahay adkaade falsan. Aayaddan yani qisadan waxay kaloo inoo tilmaamaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu awoodo in wixii dhintay uu dib u soo nooleeyo. Waayahay, waana tusaalaha Qur-aanka laynoogu sheegay. Waxaana diidi karin qof mulxida oo Ilaahay subxana wa tacaala ka gaaloobay ayuunbaa tusaalahan diidi kara, ayuha alikhwa alakhawaat. Qisada saddexaad ee Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku tilmaamay ee iyana waxay nooga bidhaaminaysaa, waxay nooga caddaynaysaa in bacdigu uu mumkin yahay, waxa weyan waa qisada asxaabulkahfiga weeyaan. Nimankii dhalinyarta ahaa ee godka ku jiray 300 oo sannadood iyo ziyaado ayay god bay kahfi bay dhex jiifeen oy hurdeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo toosiyey iyagoon wax allaale wax gaadhay aanay jirin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala, yacni 300 oo sannadood iyo ziyaado markay godkaa ku jireen buu Ilahay subxana wa tacala soo saaray. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka ayuu qisadooda ku sheegay. Alle waxa uu yidhi: wakadalika acarnaa calayhim, wakadalika saasi ayaa acarnaa calayhim aanu u daalacsiinay oonu u tusnay. Dadkii dambe ayaa la tusay oo loo muujiyey. Waa la daalacsiiyey oo waa la muujiyey, waxaan ujeedaa waa la tusay nimankaasi xabaashaasi iyo qabriga, waxaan ujeedaa in kahfiga iyo godkaa ku jiray 300 oo sannadood iyo ziyaado ayaa ma garanaysaa la tusay. Maxaa loo tusay, ayuha ikhwa akhwaat? Ujeeddadu waa tan weeyaan: liyaclamuu ana wacd Allahi xaq, si ay u ogaadaan in ballanta Ilaahay subxana wa tacaala ay xaq tahay, wa ana asaacata laa rayba fiiha, qiyaamaha iyo saacadda iyo isa soo saaritaanka iyo baciguna ay yihiin, ma garanaysaa, waxaan shaki ku jirin oo dhacaya ayaa saas loo yeelay. Ayuha ikhwa akhawaat, Ilaahay subxana wa tacala waxau qisaskan uu inoogu tilmaamayaa oo Qur-aanka loogu sheegay, yacni waxa weeyaan waa in la fahmo oo la ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala awoodu leeyahay, inuu Ilaahay jala wacalaa uu kari karo in marka aynu dhimanno lafaheennaa baaliyoobay, jidhkeennaa aboo yani ay camuudda cuntay, inuu Ilahay subxana wa tacala uu soo noolayn karo. Dad baa maanta ku dooda, kuwa mulxidiinta ah waxay ku doodaan, ayuha alikhwa alakhawaat, in jidhkan bini'aadmigaa ay bacteria cunayso, bacteriadaasi markay cuntana iyadaa sii cunaysaa, dabeetana qofka bini'aadmiga mumkin ma maaha in dib loo soo nooleeyo. Waa been weeyaan taasina, waa ilxaad baan iyo waa gaalnimo la cadaystay oo qayaxan. Ilahi subxana wa tacaala gaalnimada haynaga nabadgeliyo. Tusaalaha kale ee Ilaahay subxana wa tacala, ayuha alikhwa alakhawaat, uu Qur-aanka ku sheegayaa ee loo daliishanayo in bacdigu uu mumkin yahay, Ilaahayna uu karaa, waxa weeyaan in araggeenna iyo maankeenna iyo caqligeenna lagu jeedinayo abuurkan kownka ee ka weyn abuurka qofka bini'aadmiga. Oo waxaa layna leeyahay: war maydaan arkayn samaawaadkan? Maydaan cadceedan arkayn? Maydaan dayaxan arkayn? Maydaan nujuumtan iyo kawaakibtan iyo majaraadkan maydaan arkayn? Abuurka samaawaadkii arlada ayaa ka weyn abuurka khalqiga qofka bini'aadmiga. Suuratu Ghaafir Ilahi subxana wa tacala waxaa ku yidhi: lakhalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu samaawaati waalardi, abuurka samooyinka iyo arlada ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi, abuurka dadka waxaa ka weyn abuurka samaawaadka iyo arlada. Ciddii darastay yani ama astronomiga ama astrophysics, culumtan casriga ah Inoo bayaamisay ee lagu yani laga arkay qawaaniinta sugan iyo nawaamiista yani cajiibka ah ee tusaysa qudrada Ilaahay jala wacala, ee kownkani aanu isku soo dhacayn, ee kawaakibtani aanu isku dhacayn. Ilaahay baa inaga haya. Waxa weeyaan waxa intuba ay daliil u tahay in abuurka samaawooyinka iyo samooyinkii arladu uu ka weyn yahay abuurka yani dadka bini'aadamiga. Laakiin Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: "Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun." Laakiin dadka badankoogu arrinkaasi ma garanayaan, ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Sidaa aawadeed ayaa si qofka bini'aadmiga loogu bayaamiyo in Ilaaha khalqigan weyn ee samaawaadkii arlada abuuray uu awoodi karo inuu qofka bini'aadmiga dib u soo saaro oo nolol uu ku soo celiyo markay dhinteen kadib, ayaa Ilahi subxana wa tacala waxaa ku yidhi Suurat Alaxqaaf: "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta balaa inahu cala kuli shayin qadiir," buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Balaa inahu cala kuli shayin qadiir. Awalam yarow, mayna ogeyn, mayna arkayn, ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, in Allaha samooyinkii arlada abuuray, walam yacya bikhalqihina, in ku daalin abuurkoogii, biqaadirin, inuu karo, calaa an yuxyiya almowta, inuu waxa dhintay soo nooleysiiyo, balaa inahu calaa kuli shayin qadiir. Ilahay wax walba subxaana wa tacaala wuu karaa. Waa daliil, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni cajzi gelinaya kuwa mulxidiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ka gaaloobay. Uma hayaan daliilkaasi, ayuha alikhwa walakhawaat, yacni waxay ku ridiyaan iyo waxay daliilkaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu aayadda Qur-aanka ku sheegay waxay kula murmaan nimankaasi ma hayaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala siduu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacthi faina khalaqnaakum min turaabin ثuma min nutfatin ثuma min calaqatin ثuma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin linubayina lakum. Ilahi subxana wa tacaala saasi ayuu ugu bayaamiyey. Aayaddanna waxa ay noo horseedaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat, daliil kale oo Qur'aanku u adeegsaday inuu inoo bayaamiyo, xujadana laynagu oogo in maalinkaa maanta, ayuha alikhwa alakhawaat, bacdigu uu mumkin yahay. Waa maxay daliilkaasi uu Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay? Waa in qofka biniaadmiga dib loo xusuusin, la xusuusinayo oo la leeyahay: war qof yow biniaadmigii, bal fiiri wixii lagaa abuuray, waxaad ahayd, bal ordo dib u fiiri. Waxaa lagaa abuuray baa la leeyahay qof yow biniaadmigii, yacni candhuuf baa lagaa abuuray, dhibic baa lagaa abuuray. Haddii ninka ay marada kaga dhacdo ama ay maradiisa lagu arko, wuu ka xishoodaa oo lalama baxo. Haddii waa la iska maydhaa oo ninna la arki maayo, nin sharaf leh oo maamuus leh oo iyadoo yani nudfadaasi ay jirhkiisa ay maradiisa ay ku taallo inuu dibadda uula baxo suuragal maaha. Waa wax yani laga xishoodo weeyaan. Taasaa laga abuuray, nudfadaasi ayaa laga abuuray. Aayaddan wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu, dad yahow, in kuntum fii raybin min albacthi," haddaad shaki kaga sugan tihiin, min albacthi, soo saaritaanka iyo soo bixinta iyo bacthiga, in laydin soo saari doono oo nolosha dib laydinku soo celin doono oo ajsaadiinii iyo arwaaxdiinii laysku keeni doono oo Ilaahay subxana wa tacaala aad hortaagi doontaan, haddii aad shaki kaga sugan tihiin bacthiga, fa innaa khalaqnaakum min turaabin, camuudii carraan idka abuurnay. Waa Nebi Aadan aabaheen baa ayaa taa laga abuuray. Uma dabeetana min nudfatin, candhuuf ayaa laynaga abuuray. Uma min calaqatin, haddana xinjir. Uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin. Waxaasoo dhan maxaa laynagu caddaynaya, ayuha alikhwa alakhawaat? Linubayina lakum, waa si aanu idinku caddeyno. Maxaan idinku caddeyno? Qudrada Ilahi jala wacala. Waa daliil isaguna inuu hor yaallo oo waadixa oo qofka bini'aadmigii aanu marnaba aanu ka fakan karayn, lagama baxsan karaayo. War abuurka ayga hore kaasi ayuu ahaa, miyaad iska timid? Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku jirsiiyey. Maalin walbana nolosha, ayuha alikhwa alakhawaat, nolosheenna waynu ku aragnaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu dadkii bini'aadmiga yani abuurkoogu siduu u bilaabmo iyo siduu u yahay. Taasaa daliila. Fii suurati Yaasiin iyadana Ilahay jala wacala Waxa uu ku yidhi: awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nudfatin faida huwa khasiimun mubiin. Awalam yara alinsaanu, insaanku maanu arag, annaa khalaqnaahu, inaanu ka abuurnay, min nudfatin, candhuuf, dhibic aanu ka abuurnay, faidaa huwa khasiimun mubiin, waaba isagoo ah maxay? Dood badana cad oo doodaya. Marka qofka bini aadmiga waxaa dib loogu celinayaa oo la xusuusinaya, ayuha alikhwa walakhawaat, abuurkiisii hore wuxuu ahaa iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markii hore uu u abuuray iyo meeshii uu ka yimid oo ahayd candhuuftaasi. Marka waa daliil qawiya oo Qur-aanku uu aynu ku hayno, aynu ku aragnay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in marar badanna, ayuha alikhwa alakhawaat, ku soo noqonaysa. Daliilka kalena waxa weeyaan ee Qur-aanku uu adeegsanayaa waa yani in arrinku mar walba uu u noqonayo ilaa qudrat illahi jala wacala. Marka qofka bini aadmiga ah haddii uu rumeeyo oo uu aamino Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa, cilmiga Ilaahay in la soo koobi karin, qudrada Ilaahay ee wax joojin karaa aanu jirin, xikmadda Ilaahay, hadduu qofka mu'minku uu Alle u qiro inuu yahay Rabbiga kownkan abuuray, isaga abuuray, ee ku tasarufo axwaasha kownkan, ee wuxuu doono samayn karaa, wax is hortaagi karaa aanu jirin, qofka muminka markuu qudradaasi Alle jala wacala uu rumeeyo, waxaa u fududaanaysaa oo sahal u noqonaysa inuu ictiqaado oo uu rumeeyo iyadana maxay? Waa inuu rumeeyo inuu Ilaahay awood leeyahay in uu bachiga awoodo, soo saaritaanka inuu Ilahay subxana wa tacala qudradu leeyahay oo cid Ilaahay ka joojin kartaa aanay jirin. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka kitaabkiisa Qur-aanka ku leh: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Abuur kasta Ilahay subxana wa tacaala wuxuu u leeyahay cilmi buu leeyahay. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay waxa weeyaan waxba kuma aha, waa kun fayakuun. Amarkaasuu Ilahay bixinayaa, wixiina wuu ahaanayaa. Yani maalinta qiyaamahana, ayuha alikhwa alakhawaat, Ilahay subxana wa tacaala waa u fududahay. Alla jala wacala, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa kaloo kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: waqaaluu aidaa kunna cidaama warufaata aina lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Margaalada waxay ku hadleen, ayuha alikhwa alakhawaat, waqaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, haddaanu ahaano, cidaaman, lafo, warufaatan, iyo burbur, wax baaliyoobo burburay, ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, ma waxaa nala soo saaraya oo nalagu soo celinayaa khalqan jadiida, abuur cusub ayaa nalagu soo celinayaa oo waana la soo saaraya? Waxa weeyaan yani waa gaaladiiba waxaa ku hadashay oo waxay la yaabeen qofkan bini-aadmigee noqday cidaamka iyo burburka. Lafihii waa baaliyoomeen, waa burbureen, shirkii waxa weeyaan taxallul baa ku dhacay oo ciidda ayaa cuntay. Qofkii bini-aadmigaa waxbaa magaranaysaa saasuu u burburay. Waxay leeyihin ma anagoo saa noqonay ayaa khalqan jadiidan, abuur cusub ayaa na sugaya oo nagu soo noqonaya, ayay leeyihiin, ayuha alikhwa alakhawaat. Ilahi subxana wa tacaala isagoo qudradiisa u bayaaminaya, qof walba oo wax qaadan karana u bayaaminaya una bidhaaminaya, ayaa Ilahi subxana wa tacaala waxa uu yidhi: qul dhe buu yidhi Maxamedow, ku dhe, kunuu ahaada, xijaaratan, dhagax, aw xadiidan, ama bir, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ama abuur laabtiina ku weyn. Idinku waxaad la yaabteen ood leedihiin lafahan baaliyoobay ayaa khalqi cusub iyo abuur cusub yaa ku soo celin karaa? Ilahi subxana wa tacala waxa uu leeyahay: qul waxaad tirahdaa, kunuu xijaaratan, dhagaxee noqda, aw xadiidan, ama bir, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ama khalqi laabtiina ku weyn. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaya bay odhan doonaan, yaa dib noo soo celinaya. Fasayaquuluuna man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, waxaad ku tidhaahdaa waxaa idin soo celin doonaa oo idin soo saari doonaa oo abuurkiina mar labaad soo celin doonaa waxa weeyaan waa Allihii markii horeba idin abuuray. Waxaad halkaa, ayuha alikhwa alakhawaat, yani iyadana aad ka arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu deliishanayo Yani qudradiisa Qur'aanka ayuu Ilahay subxana wa tacaala ku daliishaday. Waa xujo qofka biniaadmigu intuu doono Israa, hadduu Israa ka baxsaba, haddana waxa weyan waa xujo hortaagan oo meel allaale meelu ka tagaa aanay jirin, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa kaloo Qur'aanka yani ku badan iyana oo Ilaahay subxana wa tacaala uu daliishanayaa yani noloshan aynu aragno, cycleka nolosha, lifeka, yani noolayaasha inagu hareeraysan oo dhan, oo xitaa dhirtu ay ka mid tahay. Waynu aragnay geedahaasi yani ay caleentii ay ka daadatay. Inaguna inteenan dhulkan joogtaa waynu aragnaaba oo fallka waa adiga arkay. Maxaa fall loo yidhi? Dee waxa weeyaan geedaha dhan ayay caleentii ay ka daadanaysaa, oo geedkiiba wuxuu noqonayaa laamahaasi muruxa ayuu noqonayaa, aanay caleena aanay saarneen. Haddana waxa weeyaan waad aragteen xilliga springa geedihii ay caleentii ka wada daadatay ee in muruxa noqday ee laamuhuna ay ku soo hadheen ayaa haddana mar allaala marka waqtiga springu uu soo gaadho, waxa weeyaan waad aragto flower baa wada dul fuuraaya, quruxdii baa ku soo noqonaysa. Maxay ku tusaysaa, ayuha alikhwa alakhawaat? Waxay ku tusaysaa cycleka nolosha ee maalin walba ku hor yaalla ee loo baahan yahay inaad ka fikirto oo inaad ka fiirsato. Ilaaha sidaasi u soo nooleeyey ee geedka ee geedahaasi caleemihi ay ka daateen ku soo celiyey flowerkaasi iyo, ma garanaysaa, ubaxaasi iyo quruxdaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaa oo awood leeyahay, Qur-aankana laynoogu sheegay in uu awoodo lafahaasi baaliyoobay iyo jirkaasi ay camuuddu cuntay iyo aadanahaasi taxallulku uu ku dhacay ee kala furfurmay in maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib u soo nooleynayo, uu dibna u soo celinayo. Laakiin ayuha alikhwa alkhawaat, yani adiladaasi waxa wax ku qaata ciduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu quluubtooda uu nuuriyey. Uu maxay ku nuuriyey Ilahay jala wacala? Uu iimaanka Ilahay subxana wa tacaala uu quluubtooda uu ku nuuriyey. Muslimkaa wax ku qaata, mu'minkaa wax ku qaataa. Laakiin waxa weeyaan waa ballantaalla, waa wacdi Ilaahay oo imanaya. Qofka muminka, ayuha alikhwa alkhawaat, maadaama aynu rumaysannahay oo aynu iimaan u leenahay bacsiga iyo qiyaamaha iyo soo saaritaanka iyo soo bixinta, waxayn waa in la diyaar garoobo, waa in khaflada laga kaco weeyaan, waa in daacada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dadaalo. Nolosha adduunyada, ayuha alikhwa alakhawaat, waa maalmo yani gaaban weeyaan, waa maalmo yar, laguma waaraayo noloshan adduunyada. Waxa weeyaan wixii aad adduunyadan shaqaysato ayaad beritoole helaysaa. Dad baa, ma garanaysa, ayuha alikhwa alakhawaat, maalinta qiyaamaha waxay ku dareeri doonaan naar bay ku dareeri doonaan, hooygooga ayaa jaxiimo noqon doona. Kuwaasi waa kuwa hoogay. Qaarna way liibaanayaan, ayuha alikhwa alakhawaat, oo janno iyo raallida Ilaahay baa subxaana wa tacaala sugaysaa. Ilahay jala wacala waxa uu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir." Kooxi janna ayay gelaysaa, kooxna naar iyo jaxiima ayay gelaysaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi. Maalintaasi ha ilaabin, ayuha alakh wa ayatuha alukht, ha ilaabin maalintaasi. Qiyaamuhu yuuna qalbigaaga ka bixin, u diyaar garoow. Adduunyadu way gaaban tahay, maalin weyn baa ina sugaysaa, maalin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini-aadmiga uu xabaalaha ka soo saari doono, ay qubuuraha ka soo bixi doonaan. Qof walba camalkiisa iyo iimaankiisa ayuu maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala isla soo hortaagi doonaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim.